Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jarayay xarunta kaydka tallaalka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir. Madasha munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, sihayaha duqa magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray keedka.
Aragtidan kaydka tallaalka in lagu dhiso canshuurta dalka dadka laga soo qaado, aragtideeda waxaa lahaa guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ma aragtay aad ku xasuusataan magaaladan laamiyada iyo buundooyinka iyo maaragtay xarumaha degmooyinka iyo xarumaha caafimaadka. Maantana waxaa lagu soo kordhiyey kaydkii tallaalka oo lagu dhisay canshuurta dalkeena, dadkeena. Guddoomiye, waa lagugu xasuusan doonaa awoodda iyo maaragtay juhdiga aad dadkan iyo dalkan gelisay. Waxaa xusid mudan, markuu guddoomiyaha gobolka imaanaye, agaasiga caafimaadka wuxuu ku shaqeynaya meel aan u qalmin looguna shaqayn karin 3 milyan oo magaaladan ku dhaqan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctoresa Maryan, ayaa dhankeeda ka hadashay, waxaana ay tilmaamtay muhiimadda kaydka tallaalka uu u leeyahay bulshada gobolka Banaadir.
Waxaa caawa halkan lagu soo bandhigay waxay tahay wax aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan rabaa inaan wax yar dib idiin celsho. Inta dhalinyarada ah, inta waaweyn oo anigoo kalena way wada ogyihiin. Waddankan wuxuu soo maray saddex marxaladood. Saddexda marxaladood uu soo maray waxaa ka mid ah dowlad waxaan lahayn 60-kii ilaa 90-kii caafimaadkeeda uu 100% yahay, oo muxuu ahaa primary health care ka shaqayso, oo leh maxay ahayd isku duwayaal caafimaad leh, wax kasta oo loo baahan yahay, ambulance, wax kasta ha noqdaan. Waxaan ahayn maxay ahayd caafimaadkooda 100% fiican, gobol kasta iyo tuulo kastana la tegi karo, oo lahayd muxuu ahaa baabuur u gooniya iyo dhaqaatiir u gooniya. Doctor Salula igala joogto. Markaan imaano waktigii dhexe ee dhibaatada badan lahaa, qof kasta waa dareema. Waxaan soo marnay waqti adag, corigin iska dhaafe, aan jirin tallaalkan maanta. Ilaahay wuxuu igu manaystay inaan waqtigaas aniga aan joogo 1998-dii, markii ugu horreysay ee Soomaaliya tallaal ay keenaan UNICEF iyo WHO ee lagu qabtay magaalada Jowhar, ee ahayd caasimadda, meel kale aan la tegi karin. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, maanta tallaalkan annaga halkan aan ku haysano, waxyaabihii laga soo maray 26 sano ka bacdi ayaan maanta waxaan ku naaloonaynaa meeshii ugu quruxda badneed. 26 sano markay ahayd kas muxuu ahaa WHO ayaa waxay tiri Soomaaliya ayaa waxaan geynaa tallaal boolya ah. Jowharan waxaan u aadnay halkaan caawa ay fiicnaan lahayd inuu joogo Doctor Dufle, asagaana hogaaminayay. Dowlad ma jirin, JHA ayaan ku ahayn annagoo dhaqaatiir Soomaaliyeed, si un dadkeena ay daawo u helaan ay.
Waa kuwan sidoo kale qaar ka mida mas'uuliyiintii goobta ka hadlay.
Laga howlgalo oo Ilaahay mahaddiisa aan rajeynayna sanadkan soo socdo intuu naga dhammaan in aan maaragtay tallaalka keydka qaranka uu kusoo wareegi doono labadaa container oo maaragtay taalla Jomo Kenyatta aysan noo sii ahaan doonin keydkii tallaalka qaranka. Waxaa kaloo iyadana farxad ah in maamuladii dee adeeg bixinta caafimaadka waxaa markay naqato fulinta mas'uulka ah adeeg maamuladii, in maamul walba uu marka u diyaarsaday kaabayaasha caafimaad ee loogu talagalay adeeg bixintaas, ee ugu horeyso inay dhistaan xaruntii gurmadka degdega ahayd, xaruntii kaydka tallaalka iyo xarunta kaydka dawada. Waxyaabahaas oo dhan waxay maaragtay udub dhexaad u yihiin in maamul gobolkan uu adeega caafimaadka bixintiisa uu maaragtay u haysto kaabayaashii loogu talagalo o dhan.
Si gaara caawa waxaan bogaadinayaa xaruntan cusub oo caawa halkan xarigga looga jarayo kaydka tallaalka gobolka Banaadir. Waa ujeedaan waxqabadkaas muuqda, iyadoo keedkii qaranka uusan jirin oo ka farcami lahaa in geedkii tallaalka gobolka Banaadir la sameeyo.
Si hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ay u helaan adeeg caafimaad, loogana hortago in cudurrada faafa ay magaaladan ku faafaan. Magaaladan waa caasimadii dalka, waa hooyadii dalka, waa muraayadii dalka.
Ugu dambeyn madasha waxaa soo xiray si hayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana uu bogaadiyey shaqada quruxda badan ee la qabtay, isagoo sheegay in canshuurta qaranka gaar ahaan tan gobolka Banaadir laga dhisay kaydka tallaalka.
Mar walbaba u taagannahay inaan u khidmayno dadkayna iyo dalkayna, uguna shaqayno si daacad ah oo ay ku salaysan waxa la yidhahda isku tashi. Dhiso aan kula dhisee, ila dhis aan kula dhisee, aan wada dhisanno, dalkaaga ku dhiso $1. Inaan wax ku qabsannay maanta farxad iyo guul ayay noo tahay. Madaale waxaa lagu yiqiina jid, laakiin caawa wax buu ku darsaday. Maxaa yeelay meeshaan quruxda badan leh waa runtii sagaasinka caafimaadka 2 konteenar ayuu ku shaqay jiray iyo 2 xafiis iyo konteenar. Maalin ayaan gala konteenarka gudihiisa oo ugu yidhi waa dhowr qofood xafiiskooda. Maalintaas ayaan go'aan qaatay inaan meeshaasi wax ka beddelno. Caawana halkan quruxda badan oo iyo xafiisyadii aan aragnay ayaa u ah kuljiinkii iyo xaruntii maaragtay caafimaadkaba, agaasinkii gobolka Banaadir ee caafimaadka. Guul iyo gobonamay noo tahay, iskamana imaan ee waxay ku timiday maamul wanaagooda iyo shaqada ay qabteen bahda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Abuukar Dayax Dalsan, magaalada Muqdisho.